Aad buu ii necbaa.
Yaa.
Aabbahay aad buu ii necbaa.
Haya.
Haddaan saa usoo hormaraba wuu iska xanaaqi jiray.
Haya.
3 sano anigoo jira ayuu intuu lugii gacani qabtay albaabka ganjeelka korkiisa iga tuuray.
Yaa.
3 sano anigoo jira
Haya.
ayuu lugii gacan intuu i qabtay wuu i warfiyey. Wuxuu iga warfiyey ganjeelka korkiisa.
Walaasha Najma ayaa ku salaama. Haya.
Cabdiqaadirow, halkii waan jabay, waa layga soo qaaday, waa lay kabay. 3 sanaan jira xoogaa baan soo jirsaday aagaygaas haddaan soo maro.
Faadma, ma aabbaha wuxuu kaa soo tuuray guriga dhakadiisa?
Lugiyo gacan intuu i qabtay buu kow, laba, saddex ganjeelka iga tuuray ganjeelka korkiisa, markaasaan dhulka banaankaa ku dhacay.
Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Intuu aabbahood dili jiray oohinta taabta, intaanu weligii dilin qosolka taabta. Talo imsuu aabbahood saa u tuura. Ku soco.
Cabdilqaadir, waxaa dhacday sidiiba hooyo way iga ilaalin jirtay haddaan soo agmaro, way iga qaban jirta. Way aragtay dee inuu idilayo markastuu doonayo inuu idilo, uu ii qof ku soo haliilayo kale u muhanayo kaleba uu yahay.
Haya.
6 sano maalintaan soo gaadhay baa gaadhi dhakada iga maray.
Yaa.
6 sano markaan soo gaadhay
Hee.
baa gaadhi dhakada iga maray gaadhi.
U ku jeeday camal.
Haa.
Adkaata. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya, dadkan qumamooyinka maalmaha sheekooyinka kusoo dhigay maxaa waaba qumamooyin kuwaas.
Cabdiqaadirow, dhakhtarkaa la geeyey.
Haya.
Cabdiqaadirow, dhakhtarkaa la geeyey. Dhakhtarka haddii la geeyey waxaa la yidhi way dhimatay. Way dhimatay baa la yidhi. Dhakhtarkii anigoo aalabaa magtii lagu gorgortamay. Aabbahay wuxuu yidhi magna idinkama rabe, soomay dhiman? Haa, dee waqtigeeda intaa ku ekaay hala soo aaso.
Haya, Faadima caawa dhimatay noo sheekeynaysa. Haya.
Cabdilqaadirow, madaxii waa lay duuduubay, godkaygii baa lasoo qoday, waa lay kafmay. Godka markii lay dhigay
Acuudu
ayaa la arkay anoo dhaqdhaqaaqaya.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim.
Hadda waa markii godka lay dhigay ayaa la arkay anoo dhaqdhaqaaqaya.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Haya.
Waa lay way nooshahay baa la yidhi, waa la eegay, way nooshahay weyn.
Aakhiradiid Aakhiradiid baa dadkaa loo bixiya. Aakhiradiid dad badan oo loo bixiya ma arko saas ku dhacda. Aakhiradiid baa la dhahaa. Aakhiradiid. Faadima aakhiradiid caawa u bixiya. Ha.
Cabdiqaadirow, godkii markii saa laga dhigay oo aan la arkay inaan neefsanayo dhaqdhaqaaqaya baa godkii layga soo saaray. Way neefsanaysaa, way dhaqdhaqaaqaysaa. Dhakhtarkii baa laygu soo celiyey, way nooshahay. Halkiibaa kafantii dib layga furfuray oo gabadhaydii la maydhay la kafmay. Kafantii dib layga furfuray, maryihii laygu xidhay. Xoogaa dhakhtarkii aan ku jiray muddo dee la dilaa dhintay, waan ka soo baxay anoo soconaya.
Haya.
Cabdiqaadir, waxoogaa baan joogay. Caruurta qaarna way iga waaweyn yihiin oo afar baa iga waaweyn, lambarka shanaad baan ahay, qaarna way iga yaryar yihiin. Waxbarashaday wada dareeraan, aniga cid wax iima dirto, barashada wax iima dirto. Caruurteeda yaryar walaalahay waxay ku dhahaan waa lagu soo helay, wadadaa lagaa soo helay, ma inaad nala dhalatay baad mooday.
Haya.
Cabdiqaadirow, haddaan muraayadda saa isugu eego, aabbaha jeex ka dhacay ka soo dhacay oo saa uga soo go'ay ayaan ahay.
Haya.
Waxaa dhacday islaan jaarka waxay igu tiri ka waran haddaan waxbarashada kaa bixiyo, wax ma baranaysaa? Haa, waan baranayaa habaryar. Waxbarashadii bay igu dartay, caruurteeda iskuulkii dhigan jireen ayay geyso, baskii caruurteeda qaadi jiray bay saartay.
Haya.
Cabdiqaadir, waxoogaa baan soo weynaado, markaa ilaa 11 sanaa soo gaadho, annagoo iskuulka kusii soconno baskii baasaa isku rogrogay baskii.
Yaa.
Baskii baa dhacay, saasuu isku rogrogay, uu isrogrogay, uu isrogrogay, uu isrogrogay. Nafar kama soo bixin, nafar aniga mooye.
Yaa.
Dadkii waxay noqdeen wada karshad, mid madaxu dumay, mid maskaxdii daadatay, mid beerkii qubtay, mid qoloba waxay noqdeen garaabo.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Caawa maxaa qaldan? Haya.
Anigu waan ladanahay, laakiin waan shoogsanahay. Dhiiggii baan arkay, dadkii maskaxdooda qubanaysay, dadkii beerku ka soo daatay, dadkii dhalinyaradii, ardaydii, wixii. Laakiin aniga wax dee dhaawacyo yaroo isoo gaadhgaadhay mooyaane waxba ma qabo.
Haya.
Dhakhtarkii baa layla cararay. Dhakhtarkii markii layla cararay, xaafadayadii ay timi, hooyaday ma garanayo, laana shoog ba markaa igu dhac. Hooyaday ma garanayo, dadkii dul taagan ma garanayo, indhuhun baa dadka saa uga eegaya. Xoogaa baan shoogsanaa in muddo ah. Dhakhtarkii waan ka soo baxay, alxamdulilah, baskii dhammaa anaa ka soo hadhay.
Haya.
Halkaa markaan joogo oon gurigii nimi, Cabdiqaadirow, aabahay sidii unbuu ii dila. Hadduu sii baxayna laad buu igu sii jiidaa, hadduu soo galayna laad buu igu soo galaa.
Haya.
Heer waxaan gaadhay markaa caruurtayada yaryar hadday i dilayaan aanan iska celin karin, "Walaal idaa, walaal biliis idaa," aan idhaahdo. Ardayda iskuulka ama ciyaalka xaafadaha hadday hablaha yaryar ii baala xoftayaan aan ka soo cararo.
Haya.
Qof wadnihii lagala baxay ama bahdii lagala baxay oo kalaa noqday.
Haya.
Cabdiqaadir oo markaan xoogaa joogay oon adigu 14 sano soo gaadhay oon is leeyahay silican kuma jiri karaysid, waxay noloshan adag, hooyo unbaa xoogaa yaro naxariisay tusta, hooyana aabbo way ka cabsataay oo lama hadli karayso. Ayaa waxa dhacday in wiil abti iigu beegnaa baa guur iisoo bandhigtay. Waxaan siri bilow dhibaatadan kaga raysataa, iskaba guurso. Cabdiqaadir oo inankii sheekaysanay, guurkii ka aqbalay, i guursay. Wiilku waxba ma haysto, magaalo kaluu ka yimi, gobol buu ka yimi. Uma dhalan magaaladan annagu aan u dhalanay deganahay. Ma haysto shaqo fiican, ma haysto wax noloshiisa ku filan, ma haysto wax nolosheeda annaga dibiri karaya.
Haya.
Inankii guurkii ka aqbalay, abti xabiib isguursanay, haddii aan isguursanay uu xamaali tegay. Markaa suuquu galaa, wixii uu soo helaan iska wada cunaa. Dilkii baan ka raystay, qayladii baan ka raystay, buuqii baan ka raystay. Waxaan ka raystay dee qof xoogaa waxaan noqday qof ugu yaraan u yar naxariisanayo, u damqanaya, la nool.
Haya. Thank you, Queen Balqiis Muna. Haya.
Kuwiin thank you qaali, gaadhiga arooska ay saartay.
Waa kii kula dhici laabay ku saartay, ku soco. Anaa aqaanee.
Deetana waxa dhacday halkaa markay marayso, Cabdiqaadir, oon wiilkii naxariis yar ka dareemay oo uu ii naxariisanayo, hadalka ii dabcinayo, wuxuu soo helo uu keenayo, lootarigii koowaad baan xaraynay.
Haya.
Ilmihii labaad markaan xaraynay oo intaa uu ii wanaagsan yahay, bila aanayna dhex oolin, dilkii iyo qayladii iyo canaantii ka reystay, ayaa inankii xanuunsaday.
Acuudu billaahi min ashar caawan qumayooyinkani maxaa ahayn? Haya. Haya.
Cabdiqaadirow, inankii markuu xanuunsaday, dhakhtarkaa la geeyey, waxaa laga helay xanuunka la yidhahdo TB-da. TB-dii markii laga helay, dhakhtarkaa toos loo dhigay. Qofka marka TB laga helo looma ogola, ninka looma ogola gabadhiisa oo kale inuu gurigiisa ku noqdo, dareer ahaado, gabadhana sidoo kale waa la kala ilaaliya.
Haya.
Waxaa laigu yiri ha u iman adigu, aagiisa ha ka soo wareegin. Haddii uu isagii dhakhtarkii galay, waarkii galay, markaa gurigii kirada iyo wixii aa naga bixinaya, gurigaygii baan ku noqday.
Yaa.
Gurigaygii baan ku noqday.
I hooyada aabaha.
Haa.
Haya.
Ilmo yar baan wataa, xaamilana waan ahay. Cabdiqaadirow, waxaa dhacday markaan is iraahdo u tag, ilaa qofaan nolol soo wada wadaagnay, naxariis agtiisaan ka helay caruurteyda aabahooda. Aabba wuxuu ku dhahnaa maxaa doonaysaa awdano jufane? Maxaad ka doonaysaa ninka waarka ku jira? Halkaa fadhi.
Haya.
Halkii haddaan joogo sidii u fadhiyo, taleefanadii yaryaaraa magaran bayteriga laga saari jiray ee Nokiada iyo ahaa buu aabahay lahaa. Laba bayteri buu lahaayo, bayteri la soo jaaj garayo, ka kale la geliyo. Nin macalina baa maalin noo yimi oo yiri taleefonkeen iibsanayay. Hooyo ku yiri heblaayo taleefonkii aan iibsanayay.
Ayaa waxaa iga damay tooshkii, baytarigii baa iga dhacay. Baytari ma haysaayo, baytarigii aabbo halkan yaalay siisay.
Haya.
Hooyo markaa waa qofka keliya ate xoogaa naxariis guriga aan ka helay, odayga iga celisay, carruurta iga celisay, ii yara dhow. Cabdiqaadir oo aabba markuu gurigiisaa u soo galay wuxuu yidhi baytarigayga halkan yaalla yaa qaatay? Tii uurka weyneed baa cuntay. Anigii buu isoo qabto bakooradii la dhacay.
Haya.
Xaamilaan ahay, ilmo yar baan haystaa ee ag jooga, baytariga ma qaadan, anigu ma arag, waxaasoo carruura guriga joogta muu weydiina, anigunbuu dilaya.
Haya.
Waxaan idhi markaa markuu naftii aan u yaabay baan idhi aabba hooyaa siisay, hooyaa macalin hebel siisay, macalin hebel baa yimi, hooyaa siisay, anigu maan arag. Hooyana maalintii bay soo raacday.
Haya.
Balaayadan hoosta ku haystay baa aniga ii sheegayso, iyadiina waxay ka soo safatay xaggoodii.
Oo ku garaacayadiina?
May imay dilin, laakiin inay hadalka iigu gubto, in haddii maanta oo dhan lay wax layga sheegay ama lay dilayo aanay ii diirnixin, inay waxay noqotay weji kale la soo baxday. Cabdiqaadir halkii haddaan joogo oo wiilkii dhakhtarkii ku jiro oo lay ogolayn inaan soo eego, inaan soo booqdo lay ogolayn, ayaa maalintii dambe hooyadii taleefon u soo dhacay.
Haya.
Hooyadii taleefonku markuu u soo dhacay way qoslaysaa, way dhoola cadaynaysaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Taleefonkii markay saa u dhigtay bay tiri uu dhintay dee. Markaasaan kuri yaa dhintay? Markaasay tiri carruurtaadana aabahood uu dhintay.
Waana qoslaysaa.
Haa.
Yaa ilaaha alcaalamiin. Waxaa reerkan qumeeyada. Haya.
Cabdiqaadirow maan arag, maalintii la iga qaaday baa iigu dambeysay, dhakhtarka intuu ku jiray maan soo arag. Antago baan idhi meydkiisii aan ku soo quusto.
Haya.
Waa lay diiday.
Ma meydkiisiina?
Meydkiisiina waa lay diiday.
Waaba reer aafa ah.
Meydkiisii maan arag oo xanuunkiisii maan arag oo maalintii laiga kaxeeyey baa iigu dambeysay, sidii baa lagu aasay.
Bal ka warran inanay jacaylkaaga oo lagu diiday inaad geeridiisa ama xabaashiisa ka qayb gasho. Haya.
Cabdiqaadirow inan yaroo horaan haystay, inan yaroo kalaan umulay. Xoogaa markuu soo sanad sii mootanaa ayaa waxa dhacday, waxa laygu yiri kaxee hablahan yaryarna dhaafi, ugee wixii dhalay ku abtirsanaya. Hablihii yaryaraa baan qaaday, gaadhi baan la raacay, safar dheer baan la sii galay. Meeshii reerkiisa isagu degi jireen markaan tegey baa labada hablood tii yaryar, tii yarayd labada ayaa xanuunsatay. Tii yarayd baan qaaday, dhega yaryaroo markaan xidhanahay baan u iibinayaa, qarash xitaa cidi ii iibin mayso, inanka reerkoodu reer miyi bay iska ahaayeen, danyar bay iska ahaayeen, cidina wax igu tari mayso.
Haya.
Dhakhtar baan geeyo, inantii yareydna TBD baa laga helay, aabaheed ku dhacday.
Acuuduka billaahi. War waxa masiibadani caawa. Haye.
Cabdiqaadir oo dhakhtarkii baan kula jiray, tii weyneed baan markaa iyaga uga tegey, dhakhtarkii baan kula jiray. 6 bilood markaan kula jiro dhakhtarkii, inantii yareeda iisoo ladnaatay, alxamdulilah, ka soo kacday. Kumaan celin tuuladii iyo meeshii iyo markaa miyigii tii kale aan geeyey, waan la soo noqday.
Xaggaad la aaday marka?
Gurigeygii unbaan ku soo noqday, ma meel kale aan tagaan garanaya. Gurigeygii baan ku soo noqday. Gurigeygii markaan ku soo noqday oo aan gurigeygii joogo oo dhibaatadu sidii ay iigu socoto, dilkii sidii iigu socdo, buuqii sidii iigu socdo, qayladii sidii iigu socoto, inantayda la sii laagayo, la soo laagayo, ayaa maalin inankaygaa soo galay. Markaa cuntadii baan kariyey, cuntadii baa la dhamaystay, anigu xitaa markaa maan cunin. Wiil walaalkay weyn baa soo galay, wuxuu yidhi "Naa cunto ma karisa?" Masaan ku dhahay haa waan kariyo walaal, waa la dhamaystay. Bakoorad uu xidh sitay oo xagga hore birka ahayd buu madaxa igaga garaacay.
Innaa lilaahi wa qaaru kugula dhacay.
Ha, islaan markaa jaarka ahayd baa xanaaqday oo tiri gabadhan dulmiga laga gelayo, ilaahay baa nagu rogaya, ilaahay baa noogu cadhoonaya, dhulkaa nala gariiraya, dhulkaa nala go'ayo, waxaani nolol maaha, waa xayaatul kelib. Islaantii baa qaylisay.
Haya.
Hooyadii islaantii bay u soo baxday, waxay ku tiri maxaa kaa galay caruurteeda, yaa ku yidhi dhex gal, yaa ku yidhi ii dhex.
Reerkaasi carruurta may dhaleen bay idinla tahay. Reerkaasi carruurta may gabadha may dhaleen bay idinla tahay. May dhaleen bay idinla tahay kulley.
Kuma dhalina, ku soco.
Yaa ku yidhi soo dhex gal? Yaa ku yidhi reerka carruurteeda ii kala qabo? Booskaagama banaana adiga. Cabdiqaadir oo islaantii waxay igu tiri, habareer, waxaad samaysaa reerkiina naf kuuma hayo, adiguna halkan waad ku dhimanaysaa, saan haddaad kusii socotana madaxa dhiig baa kaaga furmaya. Waxaad samaysaa iska tago, lacagta doontaan kaa bixiye, Sacuudiga iyo meelaha u tahriibo, iska shaqayso, noloshan ka baxa. Cabdiqaadir oo haye baan idhi, waan tegey, waan tahriibay, inantii yareed waan ka tegey.
Haye. Alxamdulilah.
Yarxamakallah. Inantii yareed waan ka tegey. Inantii yareed haddii aan ka tegey, Boosaasaan maray, Boosaasaan ka baxay, doontii baan raacnay. Cabdiqaadir oo doontu korkaa la iska saarsaaran yahay.
Haye.
Xoogaa hadday baddii kusii jirtay, kala barh baa dadkii baddii lagu daadiyey.
Yaa.
In yar doontii hadday badda saa ugu sii jirto, doontu waa xadkaa ka badan dadka, waa lagu soo guray, waa lagu soo guray, waa lagu soo guray. Saa markay u dhaqaaqday baddii kala badweyntii gashay baa la kala khafiifiyey doontii.
Haye.
Wixii hareeraha joogay oo dhan saasaa lugii gacanta loo qabtaa, badda lagu tuuraya, qofkii oo qaylinaya. Qofku hadduu geedhka qabsado doonta ama uu qayliyo ama uu qof kusii dhigo, mindi baa lagaga jaraya.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Baddaa lagu daadiyey. Cabdiqaadir, qof kastaaba wuxuu isleeyahay adaa ku xiga. Qof kastaaba wuxuu leeyahay adaa ku xiga. Kala bar markii dadkii badda lagu doontii lagu daadiyay, xoogaa doontii yar fududaatay aanu soconno, ayaa doontii jihadii ka ambatay.
Haye.
3 casho baanu badda ku jirnay. Cunto ma wadano oo cunto looguma talagelin sida normaalka ah, maalin baa lagu tagaa. Cunto ma wadano, energy kale ma wadano. Timir yar baan markaa anigu soo qarsadayo, jeebabka dumarkee hoose jeeb ka mid ah ayaan gashaday, jeebkaas oo sheegay.
Jeebabka dumarkii hoose?
Haa.
Khaanadeeda waan gartay. Hablow, jeebadaas maxay ahayd?
Deetana
Haye.
May guntiga maahe. Cabdiqaadirow, halkaa markay marayso oo aan timirtaa yar baa intaan dadka iska eegan la soo baxo, xabad baan afka gashadaa, energy yar baan ka helaa.
Haye.
Aanu 3 casho halkii ku jirnaa, Ilaahay waddadii toosneed nagu saxayo, tagna Yaman baan ka degnay.
Alxamdulilah. Haye.
Cabdiqaadirow, mukhalas baa i kaxeeyey, buuraa laga baxayaa oo Yaman iyo Sacuudiga buuraa u dhexeeya. Marba buur baa la kori, marba buur baa laga bixi, marba meel baa lasii tegi, marba meel baa la jafi. Sacuudigii baa Ilaahay nabadgeeyey.
Haye. Ilaahow timirta xagga hoose gashay haysiin. Waa gartay. Uf, uf, uf. Meelaha sheegan ka naxayba. Ku soco.
Cabdilqaadir oo nafaan ku hayn, hadday nafku hayso waad cuni lahayd, mida kale waad ka cuntaan halkaa wax badan. Deena dhiiqa lugaha ii gelin.
Biyo ma ka cabnaa?
Deena
Haye.
waxaa dhacday Sacuudigii baan naba tagnay. Sacuudigii markaan naba tagnay, guryo Soomaali leedahay baa la tagaa.
Haye.
Shaqo inta laguu raadinayo. Cabdiqaadir oo 5 bilood bay igu qaadatay inta guryihii Soomaalida. Markaa qolo kastaa waxay ku dhahaan, dee lacag keen, masariirta miyaad iska jiifaysaa? Ma waan shaqayna, maxaan lacag keenaa? Shaqo iisoo raadiyay, anaa lacagtayda siinaya. Sidii intii shaqada la iisoo raadinayay 5 bilood oo dhalatay oo dhammaatay bay ahayd. Oon hadal iyo hayaanad iyo aan ku noolaa, sariirtun baad iska saaran tahay oo dadkaasi waxay cunayaan aan la cunayay, Soomaalinimo meelaha u gelayay. Maalintii dambaa shaqa laysoo helay, hadday adkaanaysaa.
Ma haddii sheekada adkaanaysaaba?
Haa.
Adkaatay samuuradda ka dhiga. Adkaata e ka dhiga samuuradda laydinku dhufay. Haye.
Cabdiqaadir oo reer Sacuudiyaana baa lai geeyey. Ninku waxa weeyaan jenaraal oo tuuladan markaa isagaaba haysto xukuma. Gabadh buu qabaayo, gabadhiisu waa xaamilo.
Haye.
Cabdiqaadir, reerkii haddaan bil u shaqaynayay wax lacag ay maysiin, waxay ku dhahan bisha dambaan isku kaasiinayna. Bil labaad baan u shaqeeyey, sidii oo kale waxay ku dhahan wax lacaga ma hayna, bisha dambaa la isku kaasiinayaa, shaqayso. Bishii saddexaad markaan marayo oo ay bishii saddexaad iisii dhammaanayso baa gabadhii foolatay. Gabadhii dhakhtar baa loo qaaday. Gurigiyaa ku soo hadhay.
Carruur mu dhalin?
May, waa yaryar yihiin.
Adigii iyo odaygii?
Anigii generaalka.
Adkaatay, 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 adkaatay. Haye.
Cabdiqaadir oo generaalkii halkan uu soo fadhiisto wuxuu yiri xaaskaygii dhakhtarkay ku maqan tahay, laakiin maa mushkila, xaaskaygii labaad baa guriga joogta.
Yaa waaye idina ti xaaskaa labaad? Yaa waaye? Waad matamaan. Waa la ismarmariyey. Ku soco.
Cabdiqaadirow, cami maxaad leedahay? Ilaahay ka cabso, ceeb weeye waxaas, islaantaadi baa ku imanaysa, muslim baa nahay, waxaa iska daa buu yiri. Waxaa buuqaayo barnaamijka soo ma oga islaanteedu in dhaweyd xaamilayga ahayd.
Haye, waxba ma arkinba.
In dhow haa, markaa waxaasi dhib ma laha, adiga iyadu isku mid baa tihiin, wax farqi idinma dhexeeyaan, diyaar waxaan u ahay. Mhm. Cabdiqaadir, waxaan ku iri diyaar baad u tahay soo maaha? Aniguna diyaar baan u ahay, laakiin waan kuu sheegayaa, anigu waan xanuunsanayaa, xanuun noocaasaan qabaa, haddaad igu gelayso welcome.
Yaa.
Waan xanuunsanayaa.
Saddexdii xarafan qabaa.
Xanuun Haa, haddaad igu gelayso.
Adkaatay. Cabsi cabsi waayo wallah. Habluhu waxa kaliya ku badbaadaan. Haye.
Haddaad igu gelayso anuu adaan kuu turayaa, saaxiibul ciyaal baa tahay, xaaskaaga miskiintaad baa kuu soo umulaysa, nin magacale baa tahay, mustaqbal baad leedahay, nolol baad, anuu nolosha waan ka quustay. Marka waad u baahanta soo maryaa ma bixiyaa? Markaasuu markii hore wuxuu moodayay been inaa u sheegay isku difaac, laakiin markaan ku uri maryaha ma bixiya, shalmadii halkaa dhigay, ayuu yidhi may, halkaa istaag, oo waxaasaad qabtay oo waad noo qarisay oo guriga waxaad u joogtay inaad anagana qaatiso. Isagii baa markaa waxa ku dhacay khakhaayir. Cabdiqaadir, markaa sharci ma lihi, ma haysto wax kimaandho, waxba meesha kuma haysto. Waxa dhacday
Faadimo wax fiican bay samaysay guys. Bad bay gashay be. Haye.
Waxa dhacday, Cabdiqaadir boolis buu la hadlay ciidankiisa qayb ka mid oo kaalaya way yimaadeen oo naagtan qaado tarxiilka geeyey, waxba umuu sheegin markaa.
Haye.
Leanno markii hore uu iswaalayay, wuxuu lahaa inaad naagteedii noqoto iyo inaan ku dilo, labadaas wax farqiga uma dhexeeya, ama naagteedii baad noqon ama waan ku dili buu markii hore taagnaa.
Haye.
Markaan ku uri maxaabad ii dili, anuu adaan kuu tudhayana, waa kan booliska la hadlay. Dhegeysta buu yiri, naagtan waxaan rabaa inaad meesha tarxiilka geysaan. Waa laba boolis oo Cabdiqaadir way kaxeeyeen. Booliska ku dhow jidka markay sii socdaan waxay isku dayaan inay jaajar qaataan.
Yaa.
Deetana markaan arkay xaaladooda dee inay gegan yihiin baan ku uri maogtiin waxaan uga imi generaalkiina wuxuu doonayay, waxaan u sheegay inaan anigu xanuunsanayo, idinkuna haddaad u baahan tihiin waxba jaajar ha qaadan, inay caadi u soo badheedha.
Haye. تعال يا فرح، تعال تعال يا حبيبي. هيا.
Ah, anigu waa bini aadan baan.
بس تقبل
Aniguba nafaan leeyahay. Haa.
هيا.
Aniguba nafaan leeyahay. Idinku waxaad u baahan tihiin baan nafba u baahanahay. Marka waa idiin ogolahay. Waa lay kaxeeyo meeshii tarxiilka dib bay u baxeen markaa. Haddii waayo waxaa haddii la maqlo dee qof kastaaba caafimaadkiisuu ka fikiraya markaa. Cabdiqaadirow, meeshii tarxiilkaa laygu tuuray. 8 bilood baan Sacuudiga joogay, 5 bilood meelahaasaan silcayay, 3 biloodna reerkaasaan u shaqaynayay, 1000 shilin oon anigu leeyahayna maan arkin.
هيا.
Waa laygu tuuray tarxiilkii. Waxaan tegey oo aan ka degay magaaladii aan anigu markaa ka imi baa layga tuuray.
هيا.
Cabdiqaadir oo xaafadayadii baan tegey, inantaydii yarayd ee Aan ka imi tii reerkoodaan u geeyay maaha tii kale. Cabdiqaadir, waxay joogtay guriga walaalkay mid weynoo markaa guursaday gurigiisay joogtay. Inantii yareed, Cabdiqaadir, waxay u eeg tahay inan yaroo tacaddi loo geystay.
Haye.
Inanta yar waxay u eeg tahay inan yaroo la dhibaateeyey, inan yaroo tacaddi loo geystay, inan yaroo waxa weeyaan dee xanuun dareemaysa oo waxay ahayd 4 jir, 4 sano ayay jirtaa.
Meel la kufsaday taaw inaad yareed.
Haa.
Yaa. Yaa.
Inan yaroo saasay u eeg tahay qiyaastii. Markaan eegay inantii yareyd, ilaa hooyaan ahay, waxaan arkay inantii yareyd inay u eeg tahay inan dhiban oo dhib loo geystay.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Haya.
Cabdiqaadir, waxaan dhakhtar ku geeyey iyo waxaan ku soo eegay iyo ma haysto. Cabdiqaadirow, hooyaday haddaan ku idhaahdo inantii yareyd maxaa ku dhacay iyo maxaa maray iyo inankaa walaalkay weyn baan uga sheekeeyey, ma inankaa walaalaha gabadha yareyd gacani kaga dhacday, samadaas iyo arliga dhexdooda igaga soo boodaysaa, maba soo qaadi karayaba qof iyadu dhashay.
Alla aakhire maxaa wari yaalla. Haya.
Cabdiqaadiroo, waxaan sameeyey inan yaroo walaashay oo inantayda yara isla ekaayeen iyo inantayda yareed baan anigii baa dhakhtar iska dhigaya baan isku eegaa bal inantan yar inantan maxaa farqiga u dhexeeya. Farqi weyn baa u dhexeeya. Inantan yarna waa inan yaroo caadi ah sidii inanteed markay inan yar ahayd, inantan yara kalena waxay u eeg tahay inan yaroo dhibaato badan loo geystay. Cabdiqaadir oo halkii haddaan joogo oo aan haysto, waxaa markaa igu soo dhacday tii reerkiinu haysteen haddii saan loo galay, tii kalena maxaa lagu samayn karaa?
Haya.
Inan markaa magaaladii jooga ayaan la hadlay. Ma haysto lacagaan ku doonto, ma haysto lacagaan ku soo eego, ma haysto tan xitaa lacagaan dhakhtar ku geeyo. Inan joogay magaaladii baan la hadlay. Inankii baan taleefonka uga sheekeeyey. Waxaan ku uri: "Walaal, waan ku guursanayaa bilaa shuruud, hal xaba haddaad wax ii qabato, hal wax haddaad ii qabato, waxaasoo ah inaad ii keento gabadhaydaa yar iisoo xado, gabadhaydaa yar iisoo xad ii keen."
Haya.
Markaa inanku markaan gabadha yar geeyey iyo damac baa igaga jira, wuxuu jeclaan jiray inuu ila sheekaysto oo aan guur iyo arrimo mustaqbal ka wada hadalno. Wuxuu sameeyey inankii, waayahay buu yiri, anaa kuu soo xadaya, way fududahay, inantaadi miyii bay joogtaa ee xoolaha la raacsadaa, anigaa kuu soo xadaya, igu hale.
Haya.
Inantii yareed buu soo xaday, inantii yareed buu ii keenay. Anigu markaa iminka inaan guursado iyo inaan mustaqbal sameeyo inankan inaan guursado ma rabe, keliya taa awood kale iyo taal kale maan hayn, waxaan rabay inuu inanta yar ii soo xado.
Alxamdulilah waa hadduu kuu keenay.
Haa, inankii waxaan ku walaa hadda diyaar uma ihi, laakiin haddaan guur diyaar u noqdo waynu is arki doonaa, waad mahadsantahay haddaad ii keentay. Inankii xanaaqi iyo cadhoodee qof dee.
Waxaas waa qalad eh. Sawdiga ninka sharadka la galay heshiiska.
Cabdiqaadir, heshiiska waxaan ula geliyay inuu ilmaha ii keeno uun, laakiin inaan guursado ulamaan gelin.
Naga tag lagugu dhufay. Haya, waa naga cadhaysiisay. Ilaahay baan ku dhaari maana qalad hayn. Ilaahay baan idinku dhaari qalad maana hayn.
Leano
Yaa.
Leano Cabdiqaadir, inankaa qansax ahaan isma guursanoo layma siinayo, waa lambar kow. Lambar labana maaha nin wax badan haysto nolosheeda ku filnaan karaya. Anaaba raaci lahaayo, mabaan sugeynba qansax iyo qurace. Nin nolosheeda deberi karaya maaha. Waa xiisaha hore.
Maxaad ula heshiinaysaa marka waxaad naftiisa u biimaysaa?
Walaa waxaan u biineeyey kurbadaa iga haysay inantaa yar iyo warwarkaan ka seexan waayaan sidii tii reerkii nala joogtayba haddaad aragto, tii kalena maxaa talo ku dhaca? Say tahay habeen kastaan ka seexan waayo unba naftuunbaa ii geysay.
Marka qof bini'aadana khiyaamaynaysaa.
Haa. Waa saxantahay, abluu soo wada qoray.
Way saxantayaa. Way qaldantay waa qosolka, way saxantay waa ooyinta, bal inta dulmiga kugu raacda arkaya ku soco. Haya.
Deetana waxa dhacday, Cabdulqaadirow, naftuunbaa ii geysay inantiiraad hadduu ii keenay, alxamdulilah. Qofaan dee nafteydana daberi karayn, noloshaydana ku filnayn, ma dhib baan dhib ku sii daraa, maku culays kalaan culays kale ku sii darsada?
Waree dadkan dulmi jecela. Haya.
Cabdiqaadirow, halkii haddaan joogo oon labadeydii hablood ee raraa iska haysto oo Cabdiqaadirow aanan guriga cunto kama cuni karayo, naana la dhaaf, waxaana gurigoodii gee, dadkoodii gee baa la leeyahay. Inantayda yar ee aan ka tegey Cabdiqaadirow, ilbaa xitaa lagu dhuftay oo ilba waxay tahay sidii inay qaloocsantay oo kale oo lagu dhuftay, nabar lagaga dhuftay, walaashay baa ku dhufatay. Waxa ay laleeyahay hanaga siin cuntada, dharka hanooga maydhin, biyihii baad naga dhamaysay, saabuuntii baad naga dhamaysay. Gohaadaasi ay socoto uun. Baan hooyaday ku uri, markaa gabadh baa jirta walaashay Maraykan joogta. Gabadha walaashay baan ku uri, walaa maad wuxuun ii qabatid? Waxay igu tiri waan kugu qaban lahaa, anigu waan ogahay xanuunka ku hayee, dhibaatada lagu hayee, hooyadaa baan ogolayn walaalo inaan wax kuu qabto.
Haya.
Cabdiqaadirow, hooyaday baan ku uri, hooyo miyaadan maalinna ka baqayn inaad i mudato oon anigu sida gabadha Maraykanka joogta aad u ixtiraamayso kale aad ii ixtiraamto, booska aan ku istaago? Gacmaha intay saa kor ugu taagtay tiri, ilaahayow taa intaan wax weydiisan lahaa inaan dhintaan kaa doorbiday, ilaah waana taa mudan.
Subxaan Allah. Haya.
Cabdiqaadir oo meherad bay suuqa ku haystaa, haddaan meheradda ugu tago anaa wax ka doonaya ama shopping aan ka doonto ama wax ka doonto, waxay leedahay naana dhaaf, maxaa doonaysay, maxaa ii kaa keenay? Inama geeyaankeeyaa baa jooga, inamo dee inay ila sheekaystaan oo kale i ixtiraamayaan baa jooga, markaasay i caayaysaa ka ab ka isir, markaasay inamada intaas igan xishoodaan iskaga taga.
Haya.
Cabdiqaadir oo halkii haddaan joogo islaan jaarka ah oo ilaahay markasta jaarka iyo ummadaydaa kale uu ii sakhiraay baa igu tiri, habar yar, waan ogahay qof dhiban inaad tahay, ina yaroo miskiinana waad iska tahay, reerkiinuna waa kuwa noocan kugu noqday, anuu garan maayo reerkiinu waxay kugu colaadinayaane, waxaad samaysaa Masar tag, Masar ka bax, ama dhimo ama noolow, carruurtaadan mustaqbal u samayso. Iskaga tag.
Carruurtana ka tag.
Haa.
Oo hooyadaa kaga tag.
Haa.
Gow. Ilaahay baan idinku dhaariyay, inantaada yareeda lasii kufsaday mar labaad reerkii ma kaga tegi leeday? Waaba dhimasho kale. Hablo ma ka tegi leeday? Ku soco.
Cabdiqaadir oo islaanteeda tigidh iyo fiisay waxbay ii raadisay. Tankii walaalo.
Sara Sara, Thank you walaalo. Aad waa mahadsantahay for your subscribe. Haya.
Cabdiqaadir oo waxaa dhacday inantii islaantii fiise yaro Masar bay ii raadisay. Masar baan kasoo xidhay, carruurteydina waan kasoo tegey.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Leanna carruurteyda waxba uma kordhin karo, waxba uma qaban karo, haddii la dilayo kama celin karo, haddii la gaajaysiinayo waxba ma siin karayo, waxba uma qaban karo.
Ma inantii yareed la kufsado ogeyd in la kufsado la bahdilay haddana ka tegaysaa? Kama tageen waa qosolka, bal inta ka tegi leyday oohinta taabta laydinku dhufeeyey.
Haa.
Uma malaynay hooyo Soomaaliyeed inay saas u badan yihiinba. Ku soco. Hablaha hooyooyinka Soomaalida waa naxariis miidhan. Haya.
Cabdiqaadir oo waxaa dhacday halkaa markay marayso oo aan imi, islaantu lacag yar bay isoo siisay, tigidhkan bay iga soo bixisay. Inan baa waxaan ku iri markaa airportkan isku aragno Soomaaliya, ha walaalo shaqo igee, ma haysto meelaan ku noolaado iyo cid aan u socdo iyo cid kale toona. Inankii baa reer igee. Reerka $300 baan ugu shaqeeya.
Haya.
Cabdiqaadir oo $300 100 baan kala hadhaa ama 50 baan kala hadhaayo waan dira.
Haya.
Markaasaa waxaa laygu yidhahdaa oo imsaad ku shaqaysaa? Saddex baan ku shaqeeyaa. Dee noo soo biiri, saddexdaba noo soo dir, ilaa reer baad la joogtaa, bariiska la cuntaa. Cabdiqaadir waan diraa, ilaa carruurtaydii baa joogto, carruurtaydii rag baan ka waruursanahay in duunta la qabtee ku maslax u dir. Markaan reerkii dhowr bilood la joogay, reerkii ku dheheen waan tegaynaa. Reerku waa Soomaali. Ninkii Soomaaliga ahaa ee gabadha qabay.
Amalina qurux. Thank you walaalo Amalina.
Thank you walaal.
Aad waa mahadsantahay. Guys, inta subscribe-ka noo saaraysa Allah idin sharfo. Ku soco.
Ahaa. Ninkii Soomaaliga ahaa ee gabadha qabay baa Cabdilqaadir oo meelna ka istaagi waayey. Alla walaal cunto macaanidaa, alla walaal sii jeed qurux badanidaa, alla walaal soo jeed qurux badanidaa. Waa reerkaan u shaqaynayay, gabadhaan u shaqaynayay ninkii qabay.
Ma Soomaali baa markaa?
Haawa Soomaali. Qurbahay ka yimaadeen.
Markaa adigu qiyaastii ma hormarmartay Faadimo?
Cabdiqaadirow, waxaasna dhibaato soo maray, haddana inaan iska qurux badan baan ahay soo jiidasho leh.
Hay, waa socod wanaag baa tahay.
Laantiisun baa ka yara qurux badnaaday. Ma xiiseynaya mise waan ka yara qurux badnaaday. Aniga shaqadana iga haysaa inaan shaqaysto xoogayga, waa markii u horeeyaan ku shaqaysanayo lacag xoogayga aan dhadhamiyey. Nin iyo sheeko iyo guur iyo waxaa uma soo jeedo.
Markaas wuxuu ku dhahaa "Cuntadaad karisay lagama sheekayn karo, lama arag oo lama maqal cuntadaad karisay."
Haye. Adu qumani baad ahayd xagga dambe. Waa gartay. Hablow, ninkaa ma guursan leydin?
Markaasuu
Ninkaa reerkiisa aad u shaqayso waa ku degaysaan, iska guursada dee, caadi waa. Ku soco.
Markaasuu wuxuu sameeyey, wuxuu dhahaa allalalala sii jeedkaaga markaad sii jeedo saasunbaa lagu daawanaya, soo jeedkaagaaba ka daran, saasaad u kala xidhxidhan tahay.
Yaa.
Sii jeedkaaga markaad sii jeedo saasaa lagu daaw, soo jeedkaagaa ka daran, waabaad kala xidhxidhan tahayba.
Adkaatay. Haye.
Cuntada markaad soo dhigayso gacmaha yar qurquruxdaba cuntada ku soo dhigaysaaba cuntadaba ka macaan. Galaas biyaa ii keen, galaaska biyaha markaan u dhibay galaaska qabsan maayo gacmahayga la booday.
Waa waray Fariido, thank you for your subscribe.
Thank you.
Guys, intiina subscribe noo saaraysa Allah idin sharfo.
Aad baa umahadsantihiin.
Karaama leeyihiin. Soo dhow walaal Fariido. Haye.
Galaaska biyaha ii keen markuu dhaho markaan u dhiibayo, sharaabkanaad ii keentay, casiirkanaad ii keentay, gacmahaagaba ka macaan.
Haye.
Ninkii meel aan ka galo iyo meel aan ka istaago ayaan garan waayay. Madbaxa haddaan taagana wuu daba taagay, walaal maxaad rabtaa? Uf, waxbaan qaadanayay. Walaahi sii jeedkaaga maasha Allah.
Haye.
Suuliga haddaan maydhayo wuu daba taagay, war maxaad rabtay? Suuligaan raba inaan gala, miyaad maydhaysid?
Yaa. Markaa Faadima markuu ku daba istaaga muxuu qabanayaa? Gamcaha ma ku meedhanayaa maryaha?
Cabdiqaadir wuxuunbuu saa u cajiimaya, maxaan ka garanaya.
Wuxuunbuu cajiimayaa uun. Waa waray.
Guriga qolka haddaan ka shaqaynayo.
Thank you Fariido, soo dhow walaalo. Thank you walaalo. I dhegeyso, muxuu cajiimayaa? Bal soo qoraa. Waxaan uu cajiimayay baa soo haxay. Ku soco. Lagu cajiib Faadima.
Guriga haddaan ka shaq guriga haddaan ka shaqaynayo, qolkii aan ka shaqaynayo wuu daba taagaya oo walaa qolkaan hagaajinaya, maxaa qol ka soo doontay?
Haye.
Maraan ka qaadanaya halkan iska joog, halkan anaa kaa baxaya, maraan qaadanaya. Suu iisii u sii socdo saa igu sii eegay, waxaan ka baqaa inuu gidaarka madaxa ka jaro.
Haye. Haye.
Cabdiqaadir oo ninkii markuu halkaa dhuuntay caddeeyey oo taleefankaygii oo meel yaalla ka qabtay lambarkaygii oo maaseejada saa iigu soo dirayo, al xabiibtiyey, walaahi qurux badan baa tahay, walaahi sii jeedkaaga, soo jeedkaaga, markaad foorarto, markaad tallaabsanayso, markaad saa u taagan tahay, markaad saa u qalloocdo, markaad cuntada soo dhigayso, markaad karinayso, gacantaada macaanka badan. Cuntada kama fikirin, waxaan ka fikiraa gacanta cuntada soo karisa.
Adkaatay. Faadima, ka waran markaad guriga masaxaysaad foorarto, ma ku daba istaagi jiray?
Haa, Cabdiqaadir uu saas uuba eegtaaba markan wax hagaajinaya, markaasaa markaasuuba eeganaya, waaba jaanis.
Yaa, waaba jaani. Way sawirantahay be. Ku soco.
Cabdiqaadir markuu khaatiyaan iga dhigay, wadnihii i caddeeyey, meelaan ka istaago iyo meelaan ka galaan garan waayo, ayaa waxaan go'aansaday inaan xaaskiisa u sheego.
Haye.
Inaan xaaskiisa u sheego oo ku idhaahdo walaalo, Faaraxan meesha kuu joogaa Faarax maahe, waa orgiyo, orgigan iga reeb.
Haye.
Anuu adaan kuu shaqeeya, isagoo ma shaqeeye.
Haye.
Cabdiqaadir oo gabadhii baan u imi, waxaan ku ihi walaalay, anigu shaqaan doonaya, inaan shaqaystana waan doonayaa, xooggayga inaan ku shaqaystana waan doonayaa, adduunka ilaahina waxaan ugu necbahay nin naa qaba.
Haye. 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 Ma aaminaysaa baad inantay gabadhaasi? Haye.
Walaashayay, ninkaagu naftii ilaahay buu ii keenay. Cunto haddaan karinayo, haddaan suuli maydhayo, haddaan sariirtiina goglayo, haddaan meel xaadhayo, haddaan meel masaxayo, saasuunbuu ii daba taagan yahay.
Haye.
Inantii wejigii bay bedeshay. Hadalkaan u sheegayba qof naxay oo dee war uu ka naxay loo sheegay.
Haye.
Show Faaraxani inuu naag kala sheekeysanayo, naag ka guursanayo, inuu meel kale aadayo, waxaaba ma aaminsanaba. Inay iyadu leedahay saa ugu dhegan tahay aaminsan tahay.
Haye. Marka iyadu qiyaastii ma eeyadii bay u egtay?
Maya, iyadii uma ekee. Faaraxu markuu xoogaa gabadha la joogo uu ka xiisa dhacaa, uu ka xiisa dhacay, wuuna waa gabadh iska qurux badan iyada qudheedu.
Haye.
Deetana waxaan ku yidhi walaashay, anigu waan guursan karayey, sheeko waan la wadi karayey, waa hoosta waan kala bixi karayey, wax kasta waan samayn karayey, markaad maqan tahay sariirtaada waan la seexan karayey, laakiin aniga damiirkayga maaha. Inaan Soomaaliyeed baa tahay, inaan kuu shaqeeyaan kuugu imi. Ima rumaysanaysid waan ogahay oo ninkaaga waxaad u haysataa malaa'ig soo daahirtay, laakiin maaseejyadan eeg, taleefankayga waana furay.
Isagoo alla qurux badanida, alla sii jeedkaaga, alla soo jeedkaaga, alla gacantaada markaa cuntada ku karinaysid, cuntada kama fikire, gacantaad ku karinaysaan ka fikire, alla markaasaa ii hormartaa laysaaqa kabigayga saa laysaaqa, markaasaa xaada gacmuhu iska istaagta.
Walaa adigu guriga xijaabka ma dhex joogi jirin miyaa?
Isagoo Maya, waan xijaabano, shalmad baan ku dhex joogaayo. Hablaha Soomaaliyeed guryaha waxay ku joogaan shalmade ee isagaa balaayo wadata, balaayaa saaran.
Waashmaad ma xidhan jirin miyaa adigu? Waan gartay, miyaa adiga balaayo la hormaray? Wallahi ninkaasi ma khaldanan aaminsanay 100%. Ninkaasi miyuu khaldan yahay? Anigu inaanu khaldanayn baa aaminsanahay. Ku soco.
Wuu khaldan yahay.
May, may.
Wuu khaldan yahay Cabdilqaadir oo buulka inoo soo tur. Ninkaasi ma khaldan yahay mise ma khaldana?
Ma khaldana, waa oohinta uu khaldan yahay, waa qosolka.
Intaynu nimuhu u hiirinaya.
Waraabaha haddii laxdu ay hormarmarto,